Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacno wanaagsan akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada taxanihii barnaamijka taariikhiga ah ee aanu doonayno in diwaan iyo kayd ay u noqdo da'yarta iyo dhallinyarada ee Mujaahid Axmed Aakhir aanu ka qabanano, oo ka mid ahaa runtii mujaahidiintii waaweynaa ee jabhadda xaqdarka ahayd ee SNM. Mujaahid, soo dhowow. Waxaynu soo gaadhnay qaybtii lixaad ayaynu iminka soo gaadhnay. Runtii jihaadkii aad ku jirteen waxweeyaan marxaladihii markaa uga adkaaba maraya oo bilow ahaa, sababtuna ay ahayd dee idinkoo aan dee itaal amba awood badan hayno dee isa soo miidaamiyey. Ila beriga dambe waxaa laga yaabaa inaad qaniimadii badnayd ee faqashta aad hesheen ood yar xoogeysateen.
Waa sidaa.
Bal sheekada halkii inooga sii waad. Waxa weeyaan dagaaladii oo socda oo ganadna Shine Faqash la wareegay, dhimashadii Allahu naxariistay Gacmo Dheere kadib, magaaladoo dhanna dagaalku ka socda, adiga Geedeeble lagu geeyey.
Intaan Geed Deeble la geyn, anagu Xera Awr ilaa iyo dhaadhaca Biliso, halkii Biliso ilaa iyo jeelka galbeedkiisa ya dhulkaasaanu joognay moogta. Dabeetana madficii iyo diyaaraddii iyo wixii baa wayna asqaysay. Madfaca loolaya iyo ka qiiqaya iyo diyaarad dusha kaaga dhufanaysa iyo
Uma aaba yeelayso walaa jicib walaa jabhad walaa waxbaba.
Diyaaraddu 17 jeer bay soo cabaysanaysay airportka, shidaal ka soo qaadanaysa. 17 jeer markay nagu dhufatay haddana soo cabaysanaysa 17 jeer.
Markaa diyaaraddu way isku kiin weydaaranayaan.
Waa isweydaar, waa isweydaar. Calaa guri baa loogu dhufanayay madfaca iyo banaanba, saasaa loogu garbasibid sidaa. Dabeetana maalin baa waxaan istaagay halkan iskoyskan Xeraawar moogta, dhan walba uu nagaga dhaca, dhan walba uu nagaga dhaca, ka qiiqaya iyo ka ololaya iyo kaas. Basaan niyow niyow intan isdhex halkaa iskoyska istaagay, niyow bili-aadmigu wada nacaye, Ilaahayna ma wada nacay baan idhi moogta ya.
Marxaladda adkayd dad ka yaabtay.
Maxaa ladii kala qaban lahay talo? Cid wax kala qabataa meel caalamka joogin waan ka yaabay moogta. Haddana ninkii saacaddiisu dhammaato baa dhimanaya. Israa'iil malaga nafta qaada markuu soo doono ya Meel kasta joogo.
Cidna kuma weydiinayo.
Xalow intaa xabadi intaan dagaalka ku jiray weli jidhkayga xabadi may taaban. Haddaan ku dhaha ila yaabay, ilaygaa iga dhacaan idhi bal caburiga iga dhacay iyo jug yaroo garanadaan ku yar cawrmay habeen maalin ayaa iga soo gaadhay. Wax jidhkaygu waa salam ya.
Sideed markaa de wax weyn oo taa iyada lafteeda mucjiso kala ah.
Waa salam. Dadku waxay igu dhaha fulaa toban maad geli jirin dagaalka. Dabeetana Dagaal ka maqnaada ma jiro, anigaa dhex joogo.
Dagaal aad ka maqnaydna mu jirin.
Halkaa marka maraysay waxaan
Maxaa kuu qarsoona may salaada meed kamid
Anigo berigaa salaada maanaan tukan jirin, waanu yaaci jirin oo dhalinyaraan ahayn dee. Ya. Dambe haddana Ilaahay baanu baryaynay ya.
Idinku yaacaya.
Anagoo yaacin baanu Ilaahay baryayno, alla Ilaahayo Allahayo baanu lahayn. Calo marka horta halkaa marayno, halkaa markaan marayno, waxaan tegey anigu Geed Deeble. Geed Deebleen ku tababari jiray dadka. Waxaanu bari jirnay dee tababar kale maanaan gelin jirin.
Geed Deeble markaad tagtay, bal ka waran jawiga horta Geed Deeble, bal sawir naga sii.
De Geed Deeble waxaa yaalay dhaawacii iyo qaxootigii iyo dadkii iyo wix ummaddii baa joogtay. Dee Geed Deeble hore haadley ilaa iyo meesha la ilaa Galsaxar inta u dhaxaysa way buuxdaa. Meel biyo ku yar dhow yihiin oo dhan way buuxdaa ummaddii.
Dadku way qaxeena, markaa ma geedahay hoos joogaan dadku?
Dhirtaa la hoos jooga, dhaamaa guryaa jira, dhirta hoosteeda jooga. Ku kiilo baasta soo qaatay iyo ku kiilo bariisa soo qaatay iyo mid ya waxunbuu meelaha ku juquuqinaya.
Waxba meelaa lagu juquuqinayaa, waxun bay meelaa ku waxaynayaan, waxun baa la cunayaa.
Shacabku saas u wareey.
Dhalinyartuna ninkii xooglina ya waa magaalada dee. Qorigaad qaabta mid baad u dhiibaysaa, qorigaad qaabta mid baad u dhiibaysaa, qorigaad
Oo dadka de ma tababarnay?
Ya.
Dhalinyaradu miyay tababarnay?
Qaar Ilaahay tababaray baa jira dee. Ya, Ilaahay tababar Ilaahay rabaaniya iskaga jira ayaa jira, laakiin tii anaku intan ciidan rag dhalinyar badan waxaanu barinay sida qoriga loo rido, sida looga dhaco xabadda, ya sida gidaarka loo raaco. Dee tababarka lama jiro iyo kow laba yaro kow laba, laakiin sida qofku isku badbaadiyo baanu barayn, ilaa tababar kale kama gaarsiinaysa. Dabeetana warshad baanu noqonay. Maalintii diyaaraddan rusheynaysaa maalmaha qaarkood halka maaragtay geedka ilaa geedka deebta leh ee dooxa qarkiisa su ku yaalla, halkaasaanu ku tababari jirnay dadka. Maalintiina dhirta hoosteedaanu ku tababari jirnay, habeenkiina dooxaanu ku tababari jirnay. Kolkaan maalintii ka gaarsiin weyno.
Habeenkaad ka faa'iidaysan jirtay?
Kolkan Ha, kolkaan maalintii aanu baasha ka baqano, habeenkii baan bari jirnay.
Diyaarad baa idin arkayna.
Dabeetana warshad bay ahaayeenoo 500 soo daa, 400 soo daa, 100 soo daa, 50 soo daa, ya baabuurta bana dul joogtay un dee, baabuurta ayaana dul joogto. Axmedo, maxaad haysaan? Intaanaanu haynaa qaad, intaanaanu haynaa qaad, intaanaanu haynaa qaad.
Gala magaalada.
Gala ya. Kolkaa warshad bay ahayd. Kolkaa muddo bil ku dhowdhow ayaanu intaana ayaanu wadnay.
Saraakiil markaa ma talis baa fadhiya?
Ma Geed Deeble? May, talis ma jiro. Talisku waa Hargeysa. Talis halkaa loo fadhiyaa Aan dhakhaatiirta iyo da in waxaan ciddii maamulaysa dhaawaca qaadistiisa iyo aaska iyo meydka aaskiisa iyo waxaa mooyaane.
Ma jiro.
Ya.
Oo ciidamadaya.
Haadee oo mooyaane. Inta badan waxaa taana maamulayay aaska iyo waxaa dadka shacibka. Anagu mabana haleelayn dee.
Idinku dagaal baa
Nin mas-uula, nin mas-uul oo dee ka tirsan SNMta ka tirsan ayaa dhex joogayay iyo dhakhaatiirtii. Waxaanu helnay dhakhaatiir dee wax lagu sheegaa ma jiro ya qareerxada ya ayaa Ismaaciil oo kale, Ismaaciil Kabniinka. Ya. Ina askar dhakhtarkii mar haystay iminka cusbitaalka haysan jiray ya, muxuu ahaa magaciisii?
Axmed Carab Askar mo.
Askar. Saylaan Cabdi Guuleed, ina Goori Barwaaqo u dhintay baan malanayaa dee, ina Obolasoo kale dambe tiraba may lahaynba dhakhaatiirta waaweyn.
Halkaa dadka dhaawaca dee dhaawactida ma garanaysaa?
Dadka haa, oo dadka daweynaya dee. Gacantu kay inta gacanta qofka la goynaya meel amba la goynaya amba gacan may jirin wax lagu dhaya iyo wax lagu iyo wax iyo may jirin. Saliid baa dabka la gelinaya, saliid baa la karinaya, saliid yaa foosta la saaraya, ninkii tanaa la goynaya soo maaha, amba halkaan la goynaya, intaasaa loo gelinaya, faash baa lagu goynaya, faash yaa lagu jaraya. Dabeetana dabkii saliiddii oo dhamaca ololeysa ayaa saa loogu gelinaya. Dawoba ma baahnaba.
Haye.
Dawo ma baahna. Halka ka qaateen ma taqaanaa? Axmed Dhagax, Allah naxariisto. Dadkii waa xadayay magaalada ee farataysanayay. Jeelkaygu waxaa halkan isgoyskan cabaayey, waddadan cabaayey, isgoyskan ayuu jeelku noo ahaa. Halkaasaa dadka lagu soo xiri jiray. Kii tuuga lagu soo qabto gacantaa la goynaya, gadh halkaas waa loo gelinaya. Inaa mara caddaa ka yaa ka ahaa Xasan Jilc ka ahaa, Mawlid Maracade ayaa jeelka haystay. Ya. Axmed Dhagaxna wuu xukumi jiray.
Maxkamadda haystay.
Wuu xukumi jiray gacan intaasoo gam gam baa laga soo dabka ba loo geliyaa.
Marka tuugada Tuugada ma tuuga kasta mise xad bay lahaydo?
Tuugada. Qofkii wax qaada magaalada wax tuuga lagu qabto guri una lahayn wax ka qaadaya ayay ahayd. Guri una lahayn ninkii wax qaadaya wax xaday ayay ahayd. Bil dhowdhow baan joogay markaa Darar Weyne, Geed Deeble.
Dagaalkan Hargeysa siduu ka socdo.
Miyuu istaagaya? Kolkan Bildheru joogay ayaan ka imid.
Intaanad ka imid bar raggii aad ka xusuusatid dee dhaawac intaa waa la keenayay uun Geed Deeble, raggii aad saaxiibadaad garanaysay dhaawac maxaa lagugu keenaad ka xusuusan kartaa? Way badnaayeen kulley.
Dhaawac inalkaasi calow miyaan tiri karaa? Ya dadkii dhaawac ayaa yaallay damiyaan tiri karaaba? Ya Cabdicali baa ku jiray, Lixdaa ku jiray, Cabdidheeraa ku jiray, tira male oo ina Cilmi Galaan taliyahaygii baa ku jiray. Ya tiraba male. Wax lagu tiriyo oo hebel lagu yidhaahdo oo ku idhaa waa hebel oo tira leh, dambahana way taas way tira beeshayba. Ya wax dhintay iyo wax noolba tira malaha calow. Ya.
Bil baad joogtay yani?
Bil dhow.
Hay.
Bil dhow baan joogo, waan ka imid dagaalkii, halkii baan ka bilaabnay.
Hargeysaad kusoo noqotay?
Haa, guutadeydii baan dawo imid.
Oo barti aad kaga tagtay ka dagaalamaysa?
Ka dagaalamaysa.
Hercaw iyo Ganad iyo ereyadii Ilaa
ilaa haad ilaa dhaadhaca. Adeecadda dee ayaa jooga, annagaa joognay.
Sidiina u haysto Shiina Faqash.
Shiinafaqashna ciidankiisa ahaa taliye ka yahay dabeet oo dee imika waa xaggan soka maaha, hadda waa laisla dhaadhacay dee ya oo bakhaaradan fooqan baxsane ee kolka tog dheer laga dhaadhaco halkaa ka soo jeeda. Kaasaan ka soo raran jirnay raashinka, kaa waan ka soo raran jirnay. Bis iyo dhulkaana waan ka raran jirnay. Bakhaarka raashin lagu soo ogaado habeenkii waanu weerari jirnay, waan ka raran jirnay raashinka. Kolkii uu yaraaday dee, wixii kaydkii yaraaday dee, ya war ma caawa waxaynu qaadaynaa obereshkii raashinka iyo shidaalka ayaa la qaadi jiray. Dabeetana wareedha bakhaaryaday noogu dhow, wallahi waxaa noogu dhow bakhaarkaa hebel ma ka baxsanaa noogu dhow makaa ya halkii fooqii inaa Cigaal iibiyey ma garanaysaaye, kolka ina Dacar laga tago.
Ku dhawaa Calimataan.
Calimataan. Kaa saan daloolinay koonihii xaggaa yaan daloolinay, waanu wadno wadno fooqa maada baradhi lahaa, fooqa xaggaa usii jeeda. Ya maada baradhi.
Ma xusuustaa, laakiin fooq weyn baa kasii jeeda.
Kaasaanu ka baxnay, wuu buuxaa bakhaarado, saasaan mid isku daloolinayna. Kolkaan halkaa banaanka tagnay aanu kuwii xaggaana erinay, kuwii xaggaana dhakaana ugu ridnay, dhakaana ugu ridnay, ciidankii difaaca kusoo jiray. Halkanay difaac kaga jiraan, halkan oo kale, gurigan oo kale iyo difaac kaga jiraan. Dabeetana kaa dhinaciisa halkaa ayaan daloolinaa. Dabeetana xaggaana waa nugu ridnaa, xaggaana waa nugu ridnaa. Ya dabeetana bartaa marka marayaan asqoobay. Oo meeshii aan ka imid aan garan waayo. Magaaladana waxay ugu dambeysay
waqti hore.
Ertowgii bilowgiisa ay ugu dambeysay. Dabeetana waan soo wareego, soo wareego, waan la soo laabo fooqii yaraaye ina Xasibraaciga oo xagga galbeed u jeeda, oo halkan dhinaciisana qalabka dhismaha la dhigi jiray baan arkay. Waya xare waa kan.
Shahid waa kuu hagaagtay.
Shaahid bay hagaagtay. Kolkii Dee dhowr nin baa kala socda.
Yaa kula socda markaa?
Ya unug baanu nahay. Ya.
Adaa wata marka?
Haa, unug baanu nahay. Ya kolkaa markaanu bilownay bay ahayd guryo daloolinta. Kulkii guryo daloolintii la lagu fahmayna jiigada dusheeda ya ayaanu raaci jirnay, jiigada dusheeda ayaanu raaci jirnay. Calow halkaa markay marayso bahashii way isku waday. Rasaastan aanu rasaasta nin waliba wuxuu ku xisaabtamayaa ninkaa ka soo horjeeda Rasaastiisa ya siduu ugala hadhi lahaa ayuu ku xisaabtamaya oo uga dagaalamaya.
rasaastiisa.
Kolkaa nin doonaya dhimasho iyo nin raaxo doonaya miyay isku imanayaan? Iskuma imanayaan. Ya ninkani dhimasho doonaya wuxuu ku leeyahay rasaastaa iyo qorigaa haysto ayuu ku socdaa. Weliba rasaas qoriga waxaa nooga ficnay, qoriga dhan waxaa nooga ficnay qastada rasaasta. Ya qastada rasaasta 2 maalmood bay ku dagaalamaysaa. Waxaan laiskama riday, waxaad ku hubsanaysaa meel Xabadda wac yaad ku hubsanaysa. Laakiin dee inta badan dee dhalinyarta kolka iyo anaa iyagu ana ku tababarnayn gorilaha, gorilahana ku tababarnayn, way iska ridaan. Dabeetana qorigii oo maran bay kaala hor imaan, soo dhaa soo dhaa, qoriguu maran yahay. Marka aada taliya, qorigii baa iga madhay oo imisaa kugu jira intaa oo xageed ku riday xabadaada? Nin ku hubsade nin.
Ha iska ridin.
Ha iska ridine, ku hubso. Dagaalkii wuu socday, wuu socday, wuu socday. 3 habeen buu ii yeedhayna Biixi horta.
Halkuu kugu yeedhay?
Kolkii aanu qoryaha ka nabadgeli weyne dariiqa.
Madaafiicdii.
Madaafiicdii. Mere intayna taasi dhicin, ha madaafiicda waxaa suuyeeyey baa haye dhashiiki ayuu ii yeedhay habeenu annagu halkaa joognaayo baashii Xaraawr. Basuu yidhi, "Axmed haale, 40 nin kaxayso, 40-ka nin waxaad gashaa xabaalahan ifiya aakhiro ya buuriya sheedaha ka koreeya moogta, halka yar imika laamida yar laga dhigay."
Marka xeerada gantaaluhuna ku dhow.
Ya.
Xeerada gantaaluhuna xaggaa ka xigta.
May, taas uma dhowey, iskuma dhowaa. Halkii gantaalo halkan waa tan agteena tan imika halkan deganahay. Buurahaasay saarnaayeen, dhakada sheedaha yaree halkaa ayay saarnaayeenoo waxaasuu yidhi xaggaasaan ka soo weerarayna aroortii, halkaa hoose ee buurta hoosteeda caawa gal, difaac ka gal ya. Kolka waagu baryaan annagaa soo weerarayna, idinku xagga kaga soo kacano. Saan ku waayi ilaa iyo afartii meelaha iyo saddexdii waxayd mooyaane ayaanu gallay halkii, difaac baanu gallay. Waagii baa noo beriyey, waagii ayaa noo beriyey. Waxba waa lasoo weerari waayeba, cadceed baa soo baxday, waxba waa lasoo weerari waayeba. 8dii bay noqotay oo kuwana arkay dee qoryaha saaran dhashiika yaal iyo garinofiya iyo ya iska bkm iyo ayaa saaran meesha oo ku nagu afuufay dee kaayagii madaxa qaadaba ya saa madaxa u qaadaba ku taalla. Ila waan ka hooseynaayo. Xabadda ridaanahu cirkay maraysaa, tayagu ridaanahu de waanu dul taagano hoosta oo way markay cabbaara 10kii tahay ayaan gurgurasho bilaabay anigu. Qorigii baan sitaa, booshkii baan sitaa, kirbaagii dhabarkaan sitaa iyo xidhan, gurgurashaan bilaabay. Waddada Ganna tagta, waddada Ganna tagta ayaan soo qabtay. Waan soo gurgurtay, waan soo gurgurtay, waan soo gurgurtay, soo gurgurtay, waan soo socday, waan soo socday. Markan halkan imika ay tahay dowladda hoose, waaxdu waaxda dowladda hoose, markan in yar dhinaca Ee Koodbuur, markan in yar dhinaca ka xigo, xagga waqooyaan in yar ka xigo ayaan isiri kac ya oo dhididka iga daayay iyo waxaanaad yaabas iyo culeyskan saarano kacba soo waan kaco, haasaan dhacay ya.
Ee Koodbuur.
Waxaa isku darsantay indha madoobaad, indhahoy madoobaaday dam yidhi ya oo waxba arki waayadii iyo show dee jirhkiiba jirhkaygii oo kululaaday oo xubin dhabarkii dee xubino xubin weydaartay dee.
Ila waad soo gurguuranaysa.
Soo gurguranaya, xubino xubin saan dhacay halkaa xangullaha yaa kar wax ka idhaaday. Halkii baan ku dhacay baa waxaan soo toosnay, aan soo biirsaday anoo guri Xawaadlaa yaala Allah ya guri Xawaadlaa ana dhex saar. Maxaa ku dhaco tasootiya waniya maxabad baa kugu dhacday, xabadda waanu kaa weyneyey damooyin. Maxaa ku dhacay? 12 cishaa gurigii jiifay, kaadida aanan u kacayn ya Ilaahay cilmigiisa.
40-ka nina adkaysa.
40kii nin horta 10 way dhinteen.
Barti baa lagu leeyahay.
Barti baa lagu leeyahay. Nin Ibraahim Yare la odhan jiray baa ku jira.
10-ka ah. Ka xusuusataa?
Ibraahim Yare. Sayid Cumar buu ahaa.
Ibraahim iyo
Ibraahim Yaraa loo jiray, Ibraahim Yare.
Sagaalka kale ma xusuusataa magacyadooda?
May, halkaasay ku dhinteen.
30kii nin kale isla sidaa aad u gurguuratay miyay u gurguurteen?
Nin walba siduu xeeladka ka soo baxay meesha ka soo baxay, ila guri ila cidinama maqneen ya.
Haye.
Maalintaasina maalintaasay ahayd.
Ma ka daba tagtay dee le sheekadii maye mi raggii siduu u fushilmay operationkii een?
De operation waxa fashilmay dee nimankii baan soo weerarayna, soo weerar tagaynaa ayaa waxba yaa waxba fulin. Kolkaa yar bogsaday. Mar labaad waxa lalaga qabsaday halkan.
Halkii horta 10 cishaad
Jiifto, iska la daado, kasoo kaco. Dagaalkayga baan ka qayb galo. Dagaalkayga sidiiba ku socdo de har iyo habeen isma taagayeen. Iyagoo markay maalintii madfaca nagu maalin o dhan madfaca nagu wadaan ya, annaguna markuu gabalku dhaco yaanu shaqaysanaa dee.
Isweydaar.
Isweydaan. Maalintii annagu maalintii inta badan annagu weerar ma nihin inta badan dee, inta badan difaac ma nahay, wax yara gaadma ah meelahan mooyaane ya. Difaacanoo kii soo baxaa sekada ka soo baxa waanu u nabnaa, laakiin te habeenkaanu shaqaysanaa annagu. Dhulka intiisa sekadaha intooda badan habeenkaanu ka qabsanaa, habeenkii yaanu ka qabsanaa. Oo habeenna waxaan garanayaa intaanu garnadan dhaafnay, aanu laagta xeraa awr shishadeeda Jigjigeer aanu ku dhaweynay si aanu u ereynay.
Faqashti.
Iyadoo caddaa ganadna xaggaanu ka weydaarinay, halkan saldhigu yahay aanu dhaafnay. Dhulkuna iska bannaan bu hadee ya. Dhulku iska bannaan ba hadda, dhisma muu jirin ba. Ganadna dhisma ma ugu dhaweyn ya. Intaan koonfurta ka madnay halkaa ka ereyna moogta. Ya, kolkaa dee dhimasha way jiraysay. Ninka kuidhaa meydad baa ka tallaabsado, kanaa ka tallaabsaya kana. Nin waxaan qabaa nin dagaal galayba inuun ahayn moogta. Iyagu way wadhnaayeen, annaku waanu dhimanaynay ya. Ma Hargeysa ninka idhaa annagu kumaana dhimanaynin waa beentii ya. Meelaha kale hadda aanu weerarka caadiga ku qaadi jirnay mooyaane, noo yar saalan mooyaane, laakiin tii Hargeysa waanu isla gonay, laakiin ti way naga dhimasho badnaayeen iyagu. Oo markii dambe waxaa ciidan loo jiray Beelcad oo Xamar laga keenay oo la yidhi Hargeysa niman qolo kibirtay oo Hargeysa ay seexan weyday Ayaad soo seexinaysaan ya, oo Beelcadda loo jiray.
Soo qaqabta. Marka kuwaasi see maxay see ku jilicsanaadeen?
Kuwaas waxaa ku jecsanaa iyagu dagaal ma gareen, laamida soo dhigay, laamida iyo soo dhigi jiray ya.
Marka bal waxaad ka warantaa xaaladda saraakiishii idi wadatay. Axmed waa kan Axmed Cilmi Galaal.
Axmed Cilmi Galaal wuu dhaawacmay.
Maxamed Cilmi Galaal waa kan idinka dhaawacmay.
Gacma Dheere wuu dhintay.
Gacma Dheer wuu dhintay.
Shiina Faqash.
Shiina Faqash baa ka soo. Saraakiishii kale ayaa xilligaa cid dhaawacantay ma jirtaa? Xagga saraakiisha marka la eego.
Saraakiisha dhaawacoodu ma badnayn. Axmed Dhagax baa dhintay isaguna.
Axmed Dhagax.
Allah naxariista.
Marka ma markan dambe adiga laftigaagu dee aad
Dhagweyne waxna dhaawac waxa isagana dhaawac ugu soo gaaray ya. Laakiin de wax kaloo ina Haybe Goodhaar wuu dhintay, Maxamed Haybe. Halkan xaafadan Maxamed Haybe loo leelaa. Ninka loogu magacdaray Maxamed Haybe Goodhaar baa loo leeyahay, wuu dhintay. Nin la yidhaa Aadan Cadde oo beri dhaweyd dhintay, isaguna waxa qori aanu leenahay oo kootrakaaro oo la ridayey ayuu daba maray. Dabeetana indhaha intaasuu kaga dhacay indhaha. Dabeetana wuu dhabaa, dhaawac unbuu noqday yaa u dhaawacmay. Nina Koosaar la yidhaha wuu dhaawacmay ya. Maxamed Koosaar la naxariistay, beri dhaweyd dhintay, isaguna dhaawac bu ahaa. Aduu ma yaray dhaawaco.
Dagaalka Hargeysa waad wadeen.
Waa idinkan, maxaa la yidhaahdaa, habeen walba dee idinkuna eryada qoladii Xamar laga keenay ayaa idinka hesheen marka magaalada.
Qolada Xamar laga keenay
Haye.
Qolaas wala aada fiican baa ahayd.
Haye.
Ya.
Waa tahay. Dagaalkiina sidii idinku waa sii fidaysaa un soo maha?
Annagu waanu fidaynaa, waanu fidaynaa, waanu soconno. Dee kolba halkanu gaadhay magaalada dumisteedu gaadhaa.
Maxaa isbedelay marka xagga faqashta iyo marka laga yimaado ciidamadan Xamar laga keenay saraakiishoodii, bal maxaa iyaga isbedelay waktigaa?
Waxa warta dee kolkuu dagaalku bartamaha marayo, ilaa uu bartamaha maraya, ilaa iyo intii ugu dambeysay bada intaa ay soo dhadhawaatay, horta guusha annaga unbaa lahaan jirta guusha. Annaguna wax alla waxa la keena waanu cunaa. Ya. Sidii ushii Nebi Saleymaan alayhi salaam ee loo jiray sixirka way saasuu urursadaa, wuxuu keenaba saasuu baan urursanaya. Kolkaa warkii gabigii aad raawin meeday dowladdii Xamar ya keen dabaabadii haray ya maalin walba halkaan marayno ayuu gabaygiisuda ku salaystaa Hadraawi. Ya haddaan shaashka darajada dalcaaqin laga naxin, ya aqalada derbiga dheer haddaan daaqad laga gelin, ya darle dar alle u kirtay haddaan daalku dheeran doonan. Ya kolkaa maalin baalku marayo ya ayuu gabaygana ku salaystaa.
Wey waa dee taxano dheer iyo runtii halgan aad iyo aad u qaraar buu ahaayo. Keligi taliye ciidamadii Soomaalida iyo dhaqaalihii Soomaalida dee runtii la dagaalamaysa, laakiin de xaqaa la dagaalamayay. Bal qeybtan lixaad waxaynu doonaya inu iyadan lafteeda kusoo gabagabayno dagaaladii markaa qiyaastii le muddo markaad Hargeysa joogto waa tii haddana bil dambe aad soo joogtay Geeddeeble, Hargeysa waadee kusoo noqotay. Qiyaastii imse bilood markaa isku noqonaysa?
Inay ilaa 2 bilood gaadhisaan malinaya, haddayna kaba yarayn. 2 bilood meelaha
Ayay gaaraysa.
Inay gaadhisaan la malinaya.
Dagaalkiina waa socda.
Hadda bilba manaan tirsan anagu, bilna manaan aqoon ya, laakiin si qiyaasaan baan sheegaya.
Ha, qiyaasa markaad eegtid dhacdooyinkii waaweynaa iyo tilmaamahoogii.
Hay.
Waa hagaagee daawadayaal, qaybta lixaadna intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu kalkii baanu kasii wadi doonaa qaybtii toddobaad baynu u gudbi doonaa, waayo taxanahan iyo dee taariikhdana aada iyo aada u ballaaran oo ah taariikh aan lasoo koobi karin. Marka waanu jecelahay inaanu dee yaryareysano kolba qayb haddii la yidhaahdo aanu soo dayno, si maxaa la yidhaahdaa bulshada iyo dadka daawanayaana runtii xogta si fudud ay ugu heli karaan ama uga bogan karaan barnaamijyo aan aada u dhaadheerayn oo la daawan karo. Marka aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qaybihii horena telefishinka caalamiga ee Xorriya ayaad kala socon doontaan haddii la yidhaha biidni illahi kariim. Qaybaha dambena halkaasaad baad kala socon doontaan. Mujaahid, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qaybtaasi lixaadna intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo qaybta toddobaad insha Allah biidni illahi kariim. Nala socda.